In calanku yahay calanka Shiicada, islamarkaana dalkan aan looga baahnayn in shiicanimo lagu faafiyo. Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culimmada maxfalka ayaa waxa uu warbaahinta oga warramay qofkan sitay calanka Shiicada oo ay qabteen.
Waddankeennan annaga aan joogno ama caalamka Islaamka oo dhan waxa uu la daalaadhacayay waayahan waxay ahayd inxiraaf diiniyay ahayd. Diintii oo si xun loo fahmay ayay ahayd wixii aan la daalaadhacaynay. Nimanka siddeetameeyadii waddankan yimid oo magacyada badan la baxay oo mawliidka hadda nagu diidan, wax fara badan ayaan ka midaysannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyada markaad xataa maagto wax yar oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam tacdiimi haddaad maagto, ha gaaloobin niman yidhaahdo waayo. Tawxiidka waa ka midaysannahay. Sunnada Saxiixu Bukhaariga iyo Saxiixu Muslimkay nala aaminsan yihiin. Ilaahay kitaabkiisa iyo Qur-aankay nala aaminsan yihiin. Wax yar niman mawjad ay si uga yara qaldantay oo reer Najdi ah afkaar ay wateen ayay rabaan keliya inay nagu qasbaan oo ay nagu fuliyaan. Hadda waxaa bilowday oo geyiga Soomaaliyeed ka bilowday dad aanaan wax aan isku waafaqi karno aysan jirin. Nimanka la yidhaahdo Shiicada, nimanka la yidhaahdo Shiicada ee Sayid Abubakar inay gaalaysiiyaan, Sayid Cumar inay gaalaysiiyaan, Bukhaariga inay yidhaahdaan maba jiro, kutubul caamay u yaqaanaan, Muslimka inay yidhaahdaan ma jiro, sunnadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saxiixeedii beeniyey oo waxaad u daliilsataba berri ood ku heshiistihiinba aan la arkaynin ee waddankanaga ka soo dhex fakfakanaya. 100 jeer baan u dignay, 100 jeer baan u dignay. War Shiikh baan hadda ka hor aan ka hadlay, waxaan ku arkay War Shiikh maca alixtiraam culammadeennu waxa waaye in wax la dhibaayo ma ay aaminsana. War Shiikh dhexdeeda buugaag lagu gadaayo oo sawirka ninka maanta meeshaan aan ku qabannay uu ku sawiran yahay. Ninka magaciisa maxaa la dhahaa? Cusmaan Cabduqaadir Cusmaan Doora la dhahaa. Cusmaan Cabduqaadir Cuthmaan oo ku magac dheer Hebel Dooro. Waa kulannay maanta, aniga asagaa kulannay maanta. Ummad muslimiin aan ahayn, ummad ahlu sunnahaan nahay. Waxaan u soo baxnay mawliidka Nebiga, xaflad baan dhigaynay. Waxay sameeyeen kaamiray soo qaateen, calankaanay soo qaateen, yaa Xuseen ay ku qoran tahay. Bal saxaafadu ha aragto, saxaafaddu bal ha aragto calanka raggan kala teliye ka leexda. Ma aragtaan? Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran, ma aragtaan? Yaa Xuseenaa ku qoran, yaa Xuseenaa ku qoran. Waxaa idiin sheegaa dadka ahlu sunnada waljamaaco, mawlacyada balaayada ka soo dhex dhalan rabta annagu ma ogolin, raallina kama nihin. Waxaan ka sheegnay War Shiiqaan ka sheegnay Shariif Cayduruus asagoo haddana meeshii qabrigiisii ziyaaradii haddana ayadoo buuggii lagu gadaya ugu imid oo sawirka uu ku yaallo. Ninka sawirkan aan ka qaadnay wuxuu afkiisa ka yidhi wakiilka Shiicada ee Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya miyaan Shiica u rabnaa? Shiica miyaan Soomaaliya u rabnaa? Qof Sayd Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa? Caaisha binti Sidiiq waa dhilo nin dhahayo miyaan la heshiin karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa? Waxaan qaadan karna ma aha. Culamaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca nahay. Culamaaudiinka mawlacyada jooga ee dadka noocaana ee ku dhex dhuumanayaan, walaalayaalow, annagaa diintii idiin naqaano, waad ogtihiin. Waxaan soo qabtayaan laydinku dhex dhuumanin. Annaga waxaan aragnay hadda, waxaa idiin sheegayaa, ziyaar walbay yimaadaan sawiray ka qaataan. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Iiraanay u dirayaan iyo Lubnaan. Ninkan hadda ka hor dadu wuxuu baasaboorro ka aruuriyey. Wuxuu yidhi Lubnaan aan shir jaraa'id oo Lubnaan ka dhacaya, shir oo mu'tamar Lubnaan aan ka qayb gelinaya. Niman waaweyn oo culamaha u siray. Kadib doodaa ka dhacday, waa lagu soo laabtay. Ilaahay fadligiisa iyo darajadiisa uu maaragtay uu siiyey mashaayikhdiisa ayuu ninkaas ku soo iftiin baxay. Wuu caddaystay, wuxuu yidhi wakiilka Shiicada Soomaaliyaan ahay.
Subxaan Allah.
Muxuu sameeyaa marka mataqaanaa? Markaa isu imaano na dhex imaanayaa, sawirkuu ka qaadayaa, shacabkaan annagu isu keensannay uu sawiranayaa, email ku diraa, wuxuu u diraa Iiraan iyo Lubnaan. Markaasuu leeyahay Soomaaliya shiicadii meeshay maraysa fiiri, calaamadeennaa la gadanayaa. War maalin ma wahaabiyaa na gadanaysa, maalinna ma shiicaa na gadanaysa?
Maya dhaha, maya dhaha.
Annaga waxaa idiin sheegaya shacabka Soomaaliyadow, calankeenna fiiriya. Calanka Soomaaliya ee ahlu tawxiidka waxaa ku yaalla Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali aa ku yaalaan, afarta dhinac uga yaalaan, bil xidigaa ku taala.
Maasha Allah.
Macnaheeda waa maxay? Saxaabada rasuulka annaga kulligood waa noo siman yihiin, cala ra'si walcayn. Hal qof oo saxaabiya oon diidayna ma lahan.
Way kala fadli badan yihiin. Khulafadii ugu waaweyneed, alkhaliifu alawal waa Sayid Abubakar, alkhaliifu athaani waa Sayid Cumar, alkhaliifu athaalith waa Sayid Cuthmaan, alkhaliifu araabic waa Sayid Cali. War ma Sayid Cali ay naga jecel yihiin shiicadu? Ma Xasan iyo Xuseen ay naga jecel yihiin? Ma Faadumay naga jecel yihiin? Annaga maa dabaalla ma nala gadan karaa? Nalama gadan karo. Shiicooy, waxaa idiin sheegayaa, tallaab dib u dhiga. Waddanka Soomaaliya safaaradaad keenteen, caburinaad keenteen. Dowladdii Soomaaliya safaaradda u laabtay albaabada, way ku mahadsaneed, way ku mahadsaneed. Waayo xilligii safaaraddu furneed anaa la ii yimid, asaa la yidhi, niyahow, xoogaa waa adiga sheeg sheeganaye, meel meeshaana isbitaal.
Kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.
Quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan filayaa inaad aragteen wixii meesha ka dhacay maxfalka Shibis oo wadaadkii suufiga uu ku inkiray iyo nimankii kale shiicada meesha lagu sheegay. Marka wadaadka hadalladiisa arrimo uu ka yiri baan rabaa mulaaxadaad inaan ka iraahdo. Marka koowaad wuxuu yihi dadka sideetamaadkii Soomaaliya soo galay oo uu ka wado ahlu tawxiidka ama asaga wahaabiyada u yaqaan. Wahaab annagu ammaan baan u naqaanaa, waa Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala. Uu leeyahay hadda nagu inkirsan mawliidka. Mawliidka waa ku inkirsannahay. Mawliidka Nebi Maxamed kama sugnaan baan leenahay, saxaabadii nebigana kama sugnaan, aayad qur'aan oo amraysaana ma jirto. Waa iska yani waa khalad ay ugu talagaleen ummadda inay ku lumiyaan, marka ama iyaguna ku lumaan. Laakiin wuxuu yidhi nimankaas waxaan wadaagnaa buu yidhi, asagoo uuna riixayo, haddana waxaan wadaagnaa buu yidhi kutubta sunanka iyo saxiixeynka sida Bukhaari iyo maarata Muslim. Waxaan kaloo wadaagnaa buu yidhi wixdaaniyada Ilaahay oo tawxiidka ah. Halkaa marka waa waxaan isku haysanaba. Wadaadka waxaan leenahay waad ku khaldantay macalin, halkaas waxaad ugu khaldantay kama midaysnin wixdaaniyada. Waxaan isku haysana suufiyada iyo annaguba waa maxay? Bidce iyo masale mawliid iyo maaha, wax kasii weyn baan isku haysanaa oo Ilaahay cibaadadiisii inay qaybiyeen, qeybna awliyada siiyeen, qeybna Ilaahay siiyeen baanu ku haysanaa. Inay awliye Allah adeeg yidhaahdaan baanu ku haysanaa. Inay Jiilaani iyo Uweys iyo awliyada ku tawasulaan oo wax u gowracaan baanu ku haysanaa. Shirkul cibaadaanu ku haysanaa. Wax wixdaaniyo naga dhexeeya ma jiraan. Waxaanan leenahay col baan ahaanaynaa, waa kala fogaanaynaa xataa tu'minuu billaahi waxdah, ey xataa tufariduuhu bilcibaada, ilaa ad Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaysaan. Col baanu ahaanaynaa, waana kala fogaanaynaa. Wax isu soo dhawaashahana dhexdanada iman maayaan. Masaladaan isku haysnana bidco way ka weyn tahay, shirkul akbar weeye. Daraad baad waxaad joogteen Sheekh Yuusuf Direed oo culimmadiina kuwa ugu waaweynaa ay lahaayeen, wuuna maqlayaa sheikha, danta ha loo sheegto, damaha muraadka la isku soo duudo, wayna ajiibayaan. De way iska caddahay shirkigiina intuu gaarsiisan yahay. Adiguna waad sheegtay War Sheikh iyo meelo badan dhowr goor inaad tagteen oo aad maaragtay awliyadii dadka u taqaana adinkoo ziyaaranaya, haddana waa la baryaya, waa loo gowracaya, waa la magan gelaya, waana shirki. Marka wixdaaniya ama tawxiid nagama dhexeeyo ilaa aad Ilaahay ka waxidaysaan. Suufi oo dhan baan leeyahay, weliba ninkii ugu macquulsanaa oo ila hadal macquulsanaa weeye ninkani intaan suufi arkayay. Maca daalika dee runta in laisu sheegaa faa'iidaa ku jirta. Waxaan leeyahay ninka odayga ah, Ilaahay ka boqo, toobadkeen. Awliye loo yeertaa waa shirkul akbar, waa Ilaahay keyrkii oo la baryo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Aayadahaas o dhan waxay caddaynayaan Ilahay cidaan ahayn inaan loo yeeran karin, laa nebiy walaa malak walaa waliy walaa sheekh walaa awoowe, midna aan loo yeeran karin. Taa waxaan kaga soo baxayaa masaladii odaygu ta koowaad oo uu yidhi waxaan ka simannahay wixdaaniyada, halkaasaan ku kala guurnay. Midda labaad, isagoo shiicada eedeynaya rumna uu ka sheegay, wuxuu yidhi waxay gaalaysiiyaan saxaabada nebiga. Waa runtaa wey, Abubakar iyo Cumar, Caaisha ridwaan ullaahi calayhim iyo Xafsa iyo qaar badan asxaabtii nebiga sida Cuthmaan ibn Cafaan way gaalaysiiyaan. Laakiin wax ka sii weyn bay ku jiraanoo shirki ah. Gaalaysiinta saxaabada waxaa ka weyn xaqi Ilaahay oo ay ku kufriyeen, wixdaaniyada Ilaahay.
Ay u yeertaan Cali bni Abi Taalib iyo Faadumo Rasuul iyo Xasan iyo Xusein, ahlbeytkii nebiga, oo adinka calankaba soo qabta. Calanka yaa Xusein baa ku qoran, waa yaa unidaa Xusein ibn Cali ibni Abi Taalib oo Karbala ku aasan oo sanadkii 60aad ee hijrada dulmi lagu dilay ayay baryaan, ku tawaafaan qabrigiisa, una yeertaan, una gowracaan. Waana shirkul akbar. Taasaa ka sii weyn saxaabada nebiga ay gaalaysiinayaan. Marka run baad ku sheegtay saxaabada inay gaalaysiiyaan, laakiin ku dar Ilaahay inay u shariig yeelaan. Haddaabaad fahamsan tahay shirkiga, waa meesha adiga laftigaa kugu haysane. Waxaa ku soo xiga inay calankooda ku qorteen yaa Xusein. Waa erey shirkiga wey. Xuseen waa dhintay, waa loo yeeranaya, laakiin kiinaba waxaa ku qoran calankaas waad inkirteen, waana arrin fiican. Laakiin qaadiriyada waxaa ku qoran kooda marka laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah laga soo baxo, Sheekh Cabdulqaadir Shaylilah Uweys Axmed Weliyallah ayaa ku qoran, waana khalad. Sheekh Cabdulqaadir Shaylilaahi baad ku magacowdeen, yaa unidaana waabaad leedihiin, madad yaa Jilaani, madad yaa Kaylaani, yaa Nuurani, akithnaa yaquud, madad yaa Jilaani. Sheekh Cabdiqaadir adinku waad u yeerataan. Marka ninkan Xuseen buu u yeertay, adna Jilaani baad u yeeratay. Walaalka inaad cayriso ood fogeyso ma ahayn, xagga caqiidadaad walaalaha ka tihiin. Haddaad ku inkiraysa yaa Xuseinna, adigu iska daa yaa Jilaani. Haddii kale hal wadaad ka cabaysaan, nooma kala socnidin annaga. Midda saddexaad oon rabo inaan ku xasuusiyo waxaa weeye, waxaad tidhi shiicadu waa muslimiin, wahaabiyadaana gaalaysiisa, waa walaalaheen baad tidhaahdeen. Annaga haddaad wahaabiyada naga waddo oo ku faraxsannaha horta magaca ereyga wahaab inaad adeegsato, laakiin magaceenna asalka waa muslimiin raacay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay in loo sharig yeelana diidaya. Marka magacaa rabta isticmaal. Dhanka kale, shiicadu adab waad qirtay inay saxaabada nabiga gaalaysiiyaan, shirkina way ku jiraan, waa mushrikiin. Marka iyagana waan gaalaysiinaa, adinka oo qabuuraha caabudo, awliyada caabudona waanu gaalaysiinaynaa. Ahlu shirki oo dhan baa mushrikiin noo ah xataa yu'minuu billaahi waxdah. Ilaahayna wuxuu leeyahay inahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Ninkii ilaahay u sharig yeela, ilaahay jannadiisa waa ka xarimay. Ma kala jecla ilahay inaad Cali u yeerato, inaad Jiilaani u yeerato, inaad Uweys u yeerato, iyo inaad Sheekh Nuur u yeerato, iyo inaad Cuseyr u yeerato, iyo inaad Nabiyullaahi Ciisa u yeerato. Marba haddaad makhluuq u yeerato, mushrik baan ku leenahay. Kitaabka Ilaahay bayna sidaa ku tahay. Waan idinkugu yeeraynaa Ilahay inaad waxidaan oo toobad keentaan. Waa suufigii ugu horreeya oon arko shiicada sidaa u weerara, waanan ugu hambalyeynaya. Laakiin shiicada saxaabada keliya ay gaalaysiiyeen maana, shirkigana inaad ku colaadisaan rabaa oo mushrikiin yihiin aad u aqoonsato, dabadeedna aada ugu yeerto tawxiid, adiguna aad tawxiidka qaadato. Waa in adigu Jiilaani ka tagtaa iyo baryada awliyada, iyaguna ka tagaan u yeerashada ahlukitaabka, ahlbeytka nebiga cafwan. Kadibna dee bidcadan laga zuulo. Bidcaad la timaadeen, bidcadii baad xoog u yeesheeno, maanta waxaad ka dhigaysaan jacaylkii nebigaad ka dhigteen. Mana ahan jacaylka nebiga in lagu oogo jacayl nebi laga dhigo nebiga oo la khilaafayo caleyhi salaatu wasalaam. Haddii jacayl nebi ay tahay mawliid oo masale ilaah iyo rasuulkiisu jecel yihiin ay tahay, dee Nebi Maxamed adinku kama badisaan, isagaa samayn lahaa, saxaabadiisii baa samayn lahayd. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa garan waayey, annagaa garanay, sax ma aha. Imaam Shaafici ma samayn, Axmed bin Xambal maba yaqaan shiica waxaa la yihahdo mawliid. Imaam Shaafici ma yaqaan, Imaam Maalik ma yaqaan, Abu Xaniifa ma yaqaan, sunanka iyo saxiixeynka midna laguma yaqaan. Imaamkii u dambeeyey aimada afarta ee matbuuciinta waa Axmed bin Xambal, 241kiibuu dhintay. Ma yaqaan meel mawliid wax la yihahdo lagu sameeyey, maba yaqaan mawliid. 375kii qarnigii afraad buu bilowday, niman shiicaana bilaabay. Marka waxaan la yaabanahay nin aad sunnadiisii soo doontee u yimid iyo diintiisa shiicada inaad ka cayriso meesha. Maxaad uga cayrinaysaa? Isagaaba bilaabay, shiicaa bilowde. Shiicadii bilowday miyaad u diideysaan xafladda inaad kala qayb gasho maxfalka Shibis ku yaalla? Yaa bilaabay? Mase maba ogid, Sheekh Cabdifataaxow? Haddii wadaadka magaciisa Cabdifataax yahay, wadaadka suufiga ee hadlay, 375kiibuu ku bilaabay Yacquub ibnu Kilis, Jaamicu Alazhar meesha loo yaqaan oo haddana loo yaqaano Jaamacadda Azhar.
Markaas masaajid ba ahayd, Faadimatu Zahraa buuna ugu magac daray. Shiicadii Faatimiyiinta ahayd baana ka bilowday magaalada Qaahira 375-tii hijrada, waa qarnigii afraad dhammaadkiisa. Shiicana bilowday. Culimmadii ka hor yimid waxaa ka mid ah Abubakar Anaablisiy oo ay dileen shiicadu ay dileen. Taariikhda marka mawliidka haddaad og tahay, maanta shiico maanad cayriseene, waad soo u yeeran lahayd, maadaama iyaguba idiin bilaabeen oo sunnadii shiicadu ay tahay mawliidku uu yahay. Marka waxaan leeyahay walaalka ha iska cayrin, meelahan ha ku soo qorqorin niman suufiyo shiicada ka hor yimid inaad tihiin. Haddaad ka hor timaadeen ay run idinka tahay, ka baxa shirkiga kana baxa bidcada, si fiican markaa uga hor imaada ahlu shirkiga shiicada ah. Haddii kale dee nimankii hawshan soo aasaasay ee asalka u lahaa ee mawliidkaba loo tiiriyo inaad iyagii ka cayriso xafladdii, waa dulminaysaa walaalaha, waa dulminaysaa. Oo haddana aad ceebayso oo tiraahda ninka hebel baa la yidhaahdaa, meel heblaan kula kulannay hadda ka hor, ee war sheekh baan kula kulannay. Meel kastood ku kulantaanba soo labadiinaba ma rumaysnidin mawliid? Haa, isagu waaba kii keenayba, asaga kii loo keenay baa ta adugu. Marka nin hawshaan asalkeedaba isaga ka soo jeedo oo magaalada Masar Qaahiro ku bilaabay, inaad isagii u diiddo xafladdii ka cayriso, waad ku dulmisay. Midka labaad, marka labaad inaad tira waxba nagama dhexeeyaan, oo maxaa idinkaga dhexayn waayey? Saxaabadii nebiga ay gaalaysiiyaan baad ku kala duwantihiin shiicada. Haddii shiicadu maanta iska daayaan gaalaysiinta saxaabada, suufiyadii ayagoo isku mid, Ilaahay kheyrkiiba u yeertaan, ilahay kheyrkii baad u yeerataan. Bidca iyo shirki bay ku jiraan, bidca iyo shirki baad ku jirtaan. Xasan iyo Xuseen bay u yeertaan, Uweys iyo Jilaani baad u yeerataan. Uweys iyo Jilaani baana Xusein, Jilaani baana Sheekh Xusein, Uweys ibn Cali, Xasan ibn Cali iyo Xuseen ibn Cali ayaa ka fadli badan Jilaani iyo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Ooyaye. Waa saxaabi Xuseen ibn Cali radia allahu canhu, waxa weye waa sibtu rasuuli illahi alayhi salaatu wasalaam rayxaanatih, asaga iyo Xasan iyo Xuseinba waa sayida shabaab ahliljanna, darajadaasuu leeyahy. Waa saxaabi, waa ahlubeytkii nebiga, waa udgoonkii nebiga uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, waana hogaamiyayaashii ama sayidyadii dhalinyarada jannada ku jirta. Ninkii u yeertay waa shirki buu ku jiraa, waana kufri, waana saxiix, maadaama ay makhluuq ahaayeen. Ninka ooyaya iyo Sheekh Uweys u yeertay ka warrama, iyo niman kale odayaala hadda jooga, soo ma cadda in shirkigooda banaanka yaal? Waxaanu idinkugu yeeraynaa toobad, suufiyay. Weliba ninka odaga hadlay oo sida quruxda badan u hadlay, waxaan leeyahay dib isugu noqo kutubta, dib u fiiri, Ilaahay ka baq. Dadku hadday leexdeen, adna culammadoodii baa tahay, weliba waxoogaa hadalkaaga dhimrin iyo akhyaarnimaa ka muuqata. Dib u fiiri waxaad shiico ku haysatana fiiri, waxa suufiya ay ku jirto, Qaadiriya iyo Uweys ay ku jiraan, Axmediyana dib u eeg. Waxaan rajeynayaa in caqligaaga iyo cilmigaaga markaa isu geysato inaad Ilaahay u toobad keeni doonto, adiga iyo qaar badan oo suufiya oo khaladkaa ku jira. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda ka hanuuniyo baatilka iyo shirkigan qadiimka ah ee Geeska Afrika ka jira, ee awliyada la baryo iyo xeerarka iyo dasaatiirta lagu dhaqmo ah. Wixii aan khalday nafteeda ka ahaadeen, wixii aan toosiyeyna Ilaahay baa i waafajiye, ku mahadsan. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu.